Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey safarro uu ku tegay dalal kala duwan. Wasiirka kulamo la soo qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo dalalkaasi ka tirsan ayaa saxaafadda uga warbixiyey, isagoo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlayna wuxuu idhi:
Socdaallo aan kusoo maray saddex waddan dhowaan. Shalay waxaan ka soo noqday waddanka Etoobiya, waxaa iiga horreeyey Isutagga Imaaraadka, waxaa iiga sii horreeyey waddanka Masar socdaal aan ku tegey. Socdaalladaas oo dhan ujeeddadoodu waxay ahayd inaynu u sharaxno oo soo bandhigno qadiyadda Somaliland iyo halkaynu ka taagannahay gooni isutaaggeena iyo xornimadeenna. Waxaanu ka wada hadalnay intaba amro, arrimo yani labadeennaba inoo dana oo inoo dhexeeya, oo si markii hore aan u sheegay ay ka mid tahay arrinka waxbarashada iyo tacliinta. Waxaanu ka codsanay inay macallimiinayna siiyaan, inayna siiyaan deeqa waxbarasho awalba ayna siin jireen, inoo kordhiyaan. In jaaliyad baynu ku leenahay halkaa Masar degan oo u badan dhallinyaro ardaya, qaar badan baa runtii aan imika aan haysanin fursad ay wax ku bartaan, inay fursad laftigooda ay siiyaan. Saa ula socotaanbaba muddo ayaa lagu noo noqonayay waddanka Imaaraadka. Runtii waxaa socdaalkayga afraad buu ahaa ee aanu kula kulannay shirkadda Dubai World Ports, oo ahmiyaddeedu ahayd inaanu la dhammaystiro wadahadalkii haruu noogu socday. Alxamdulilahi, wadahadalkaas si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday. Runtii Somaliland waxa usoo kordhay wax aad iyo aad u qiimo badan baa usoo kordhay bay waddanka Etoobiya, halkaasaan kula kulmay wasiirka khaarijiga ee waddanka Etoobiya. Socdaalkaas runtii wuxuu ka dambeeyey codsi anigu aan ka codsaday in ballan layga sameeyo wasiiru khaarijiya. Haru waxaan u arkay wasiiru dowlaha, laba wasiiru dowle oo wasaaradda khaarijiyada ka tirsan, lakiin isaga ismaana arkin. Ujeeddaduna runtii waxay ahayd inaanu isbaranno, isla markaana inaan ka wada hadallo amuuro labada dal ka dhexeeya iyo sidii xidhiidhkooda loo hagaajin lahaa. Si ay ogtihiinba, waddanka Etoobiya waa waddan aynu jaarnahay, wax badan ay naga dhexeeyaan dad iyo dunyo iyo.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu fariimo kala duwan u diray shirkaygada ka bilaami doona magaalada Muqdisho shacabka Somaliland iyo saxaafadda. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu tilmaamay:
Fariinta ugu horeysa waxay ku socotaa wadamada IGAD. Qadiyadda Somaliland ay ka mid noqoto qadiyadaha ajendaha ugu jira ee horyaala wadamada IGAD, sida imika qadiyadda South Sudan ba ay ugu taalo ama qadiyadda Soomaaliya ba ay ugu taalo, oo aad iyo aadna ay muhiim tahay in arrinka Somaliland ay ka howlgalaan wadamada IGAD, xaqoodana laga siiyo. Taas waa fariinta IGAD ku socota. Fariin kalena waxaan jecel inaan u diro runtii shicibkeenna, dadka shicibka Somaliland iyo dadweynaha Somaliland oo dhan meelay joogaanbaba. Waxaa aad iyo aad u muhiima in dadka reer Somaliland meelay joogaanbaba, shicib iyo dowladbaba, maxaan idhahdaa, ganacsato iyo dowladbaba, inay meel uga soo wada jeedaan danta Somaliland. Arrin kalena runtii waxa weeyaan doon halkan fariintan u marinaya waxa weeye waa saxaafadda dirtaan ka wada hadlaynay. Saxaafaddu sidaan sheegayba waxa weeye waa qayb, waa dhardhaar aad iyo aad u muhiima oo tahay in la siiyo mudnaantiisa, in la taageero, in wixii xaq dastuurku uu siiyey la mariyo. Laakiin isla markaana waxaan saxaafadda ka codsanaya laftigeedu inay runtii ay dareento mas-uuliyadda ka saaran, maxaan idhahdaa, qaranka.
Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inaanu shaqo isku lahayn joojinta qaadkee laga joojiyey Soomaaliya iyo socdaalkii guddoomiyaha gobolka Miiro oo ku yimid Somaliland. Isagoo ka hadlayna wuxuu tilmaamay:
Horta runtii joojinta miirooga laga joojiyey Soomaaliya anigu ma qabo wax xidhiidha haba yaraatee inuu lalahaa socdaalkii uu ku yimi guddoomiyaha gobolka Miiruhu uu ku yimi Somaliland. Markii ugu horreysay madax Kenyaan inoo yimaadaan maaha.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.